Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii sideedaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: alxaqiiqatu walmajaaz. Qaala: wayanqasimu, waa qeybsamaa, alkalaamu hadalku, min xaysu listicmaalu, xagga adeegsiga, ilaa xaqiiqatin buu u qeybsamaa, xaqiiqo iyo wamajaazin iyo majaaz. Hore waxaynu usoo aragnay hadalku inuu u qeybsamo khabar iyo inshaa biictibaari imkaani wasfi bisidqi wa cadamihi. Marka loo eego in hadalka la odhan karo waa run iyo ama waa been, iyo inaan la odhan karin waa run ama waa been. Xagga kelmadda waxaa loo isticmaalay, ma wixii asal ahaan loo dejiyaa loo isticmaalay mise wax kalaa loola tallaabay? Xaggaa marka loo eegana wuxuu uqeybsamaa, laga eegana wuxuu uqeybsamaa xaqiiqo iyo majaas. Waynu arki doonaa khilaafka ku jira, wax majaas la yidhaahdaa miyuu jiraa mise hadalka o dhami waa wada xaqiiqo, dilaaladiisa iyo tusintiisu ha kala xoog badnaato oo bilaa qariinaha ku tusiyo macnaha loo isticmaalayo ama biqariinaha ku tusiye. Falxaqiiqatu, xaqiiqadu, hiya xaqiiqadu allafdu waa ereyga almustacmalu ee loo isticmaalo fii maa macnaha wudica loo dejiyey hiya iyada lahu isaga. Mithlu asad oo kale weeye lilxayawaani, xayawaankii marka loo isticmaalo, xayawaanka almuftarisi ee ah horarka. Marka wuxuu ku horeeyey xaqiiqada, waayo iyada ayaa asalka, alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa. Hadalka waxaa asal oo xaqiiqa, waa qaacida fiqiya, waxaanay ka farcantaa qaacidadaasi qaacidada fiqiga ee weyn, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Qawaacidda dhowr iyo tobanka ee ka farcama ayay kamid tahay. Alaslu fi lkalaam alxaqiiqa, waida daara alkalaamu bayna alxaqiiqati walmajaasi xumila cala alxaqiiqa. Hadalku hadduu ixtimaalo in xaqiiqadii looga jeedo iyo in majaaskii looga jeedo, xaqiiqada lagu xambaaraya, waayo xaqiiqadu iyada ayaa asalka ah. Marka xaqiiqadu luqa ahaan min xaqa shay bay ka timi, idaa habata, shayga wuu sugnaaday. Alxaquna waa ashay thaabit. Marka alxaqiiqatu waa ashay thaabitun baa looga jeeda, waa shayga sugnaaday. Istilaax ahaan waxaa inoo qeexay musanifka raximah llahu tacala, wuxu uhi waa allafd. Marka wixii aan lafdi ahayn xaqiiqiya majaas midnaba laguma sheego, oo ficilkaasi waa xaqiiqo iyo waa majaas midnaba lama idhaahdo. Almustacmalu ee loo adeegsaday fii mawdica lo wixii loo dejiyey. Marka allafdu waa jinsigii baciidka ahaa, waxaa soo gelaya kii waxa weeyaan macna tusinaya, kii aan macna tusinaynba. Marka waxaa ka ficnayn inuu yidhaahdo alqowlu waa qowlka, si uu ficilka meesha uga baxo. Almustacmalu ee loo isticmaalay fima wudica lahu, halkaa waxooga ishkaal baa kusoo arooraya. Ishkaalkaas waxa weeye majaasku kusoo arooraya, xaqiiqada sideedaa loo deynaya, mustacmalu fima wudica lahu. Ee waxaa masaladani ay ku dhisan tahay inay luqadu tahay wadciya, manaa istilaaxiya inay tahay, waana masalo la isku khilaafo ilaa toddoba qowl ku jiraan. Luqaadkan lagu hadlayaa ma tawqiifi ba oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sameeyey, ma ilhaam baa oo dadku Ilaahay ku ilhaamiyey, ma wadci baa oo waa istilaax oo dad baa intay heshiiyeen yidhi asad xayawaankaa ilkaa waaweyne horarkaa asad aynu idhaahno, qofkaa bani aadamkee labna rajul aynu idhaahno, qofkaa bani aadamkee dhadigna aynu idhaahno imraa.
Marka la dhaha fima wadica lahu, waxay ku dhisan tahay oo tacriifkani ku dhisan yahay luqadu inay tahay wadciya. Ishkaal weyn baana dee taa kusoo arooraya oo luqadu inay wadciyo tahay dee khilaaf weyn baa ku jira marka horeba. Mar labaadka, ma macnaha koobaad bay dadkii luqadan ku hadlay u dejiyeen awalan marka hore, mise macnaha labaad bay awalan u dejiyeen? Oo iminka asad asal ahaan ma xayawaanka muftariskaabaa loo dejiyo kadib baa ninka shujaaca loola tallaabay, sida tusaalayaasha kutubta usuul fiqigu ay dhigayso, mise asal ahaan alwadcu alawal waxaa iska lahaa ninka geesigaa ayaa asad lo odhan jiray oo kadib baa xayawaanka muftariskaa loola tallaabay? Taa lafteeda maxaa u kala markhaati furaya haddii la luqadu waa wadciba? Isagu tiisa aynu u raacno, waana ta dee usuuliyiintu ay u badan yihiin, mithlu asad alxayawaan almuftaris, oo carabi ereygaa asad waxay u cayintay markii koobaad xayawaanka muftariskaabay u cayintay, sidaasaanuu marka asad loo isticmaalo oo xaqiiqo uu ku noqday. Ereyga wadciga waxaa looga jeeda tacyiinu lafdi lilmacna. Almaqsuud bilwadci waa maxay? Tacyiinu lafd lilmacna. Ereygaa asad carabi waxay isticmaalay weyaan macnaheedu.
Sharciya. Hadduu yahay waadicu luqana waa xaqiiqatu lugawiya, hadduu yahay min qowmin makhsuusiinna waa xaqiiqatun curfiya wey. Saasay xaqiiqadu saddexaa ugu qaybsantay. Falugawiyatu, xaqiiqada lugawiga iyadoo alafdu waa lafdiga almustacmalu ee loo isticmaalay fii ma wudica, wixii loo dejiyey lahu isaga, fi luqati, luqada dhexdeeda, oo lafdiga macnihii ahlu luquhu u cayimeen haddii loo isticmaalo waa xaqiiqatun lugawiya. Iminka asad oo kale waa xaqiiqa lugawiya, oo ciddii luqada dejisay ayaa ereygaa asad u cayintay xayawaanka muftariska ah. Asalaa oo kale ahlu luquhu markay isticmaalayaan ee ashcaartooda iyo amhaashooda ereygaas uu ku soo arooro waa xaqiiqatun lugawiya, oo macnihii ahlu luga ay ereygaa u cayimeen oo adducaa ah ayaa loo isticmaalay. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina anu nihi fi luqati, ereyga marka loo isticmaalo macnihii luqada dhexdeeda loo yeelay loo cayimay ayuu xaqiiqa lugawiya soo lama odhan. Fi luqada waxaa ku baxay alxaqiiqatu sharciya walcurfiya. Xaqiiqa sharciya dee ereygu macnihi luqada uu ku lahaa looma isticmaalin, waa mid kale. Xaqiiqa curfiyana ereygani macnihii luqada uu ku lahaa looma isticmaalin, mid kale loo isticmaalay. Marka ereygaa fi luqa labadaaba uu saaraya, xaqiiqadii sharciga ahayd iyo xaqiiqadii lugawiga ahayd, laba curfiga ahayd, labadaba uu ka saaraya tacriif. Mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye asalaatu weeye. Fa ina xaqiiqataha, xaqiiqadeedu allugawiya, xaqiiqadeeda lugawiga ahi adducaa weeye, oo qoladii luqada dejisay ereygaa asalaa macnaha ay u cayimeen muxuu ahaa? Adducaa. Fatuxmalu waa lagu fasiri calayhi, ay bihi isagaa lagu fasiri fi kalaami ahli luga. Marka ereyga asalaa fi kalaami ahli luga uu ku soo arooro, oo gabayadii carbeed iyo maahmaahahooda iyo ereyga asalaa markuu ku yimaado, salaadii cibaadada ahayd lagu fasiri maayo, ee waxaa lagu fasirayaa salaadii ahayd bimacna ducaa, waayo ereygii ahlu luga maanta ku hadlaya, ahlu luqana ereygan macnahay u cayimeen maaha cibaadadana, waa maxay? Waa ducaa bay u cayimeen. Waaye walxaqiiqatu sharciya buu yihi hiya iyado allafdu waa lafdiga almustacmalu ee loo adeegsaday fima wadica lahu, wixii loo dejiyey isaga, fi sharci, sharciga dhexdiisa, oo macnihii shaaricu u cayimay ama ahlu shariica ay u cayimeen haddii ereyga loo isticmaalo waa xaqiiqatun sharciya weeye, xaqiiqatun sharciya. Sida mathala iminka asalaa oo ah cibaada datu aqwaal wa afcaal taftatixu bitakbiir watakhtatimu bitasliim, in ereyga asalaa macnaha loo isticmaalo yaa u cayimay? Shaarica u cayimay. Marka markuu hadalka shaarica ku soo arooro fi lqur'aan aw fi suna ereyga asalaa ama fi kalaami ahli shariica oo culimada hadalkooda markuu ku soo arooro, macnahaasaa lagu fasiraya. Macnihii ereygan luqada uu ku lahaa xaggiisa loola kici maayo. Waxaa lamida horena way noo soo martay ereyga aliimaan, inagii ka hadalay aliimaan luqatan macnihiisu ma atasdiiq ba, waa inagii nidhi culamaa ahlu sunna qaar ba xataa saa ku tegey. Kaba soo qaad, waa inagii nidhi macnihiisu inuu atasdiiq yahay fi luqa, laakiin sharcigu macnaha mid aan ahayn buu cayimay, oo iimaanku xaqiiqa lugawiya buu leeyahy, waa tasdiiqa marka qowlkaa lagu socdo. Xaqiiqa sharciyana wuu leeyahy, waa qowlun wa camal wa ictiqaad. Ayib, waxaa la mida ereyga alwudu. Waadicu luga macnaha uu cayimay waa maxay? Manaa waa bimacna nadaafa, laakiin shaaricu macnaha midaan ahayn buu u cayimay. Marka alwudu ah guslu alacضaaء alarbaca biniyatin makhsuusa calaa wajhin makhsuus, waa wuduugii sharciga ahaa weeye, waa xaqiiqa sharciya, ile macnihii shaaricu u cayimay inu ereygaa inuu isticmaalay. Waxaa la mida ereyga alistinjaa iyo alghaa'id iyo macnihii waadicu luqa u cayimay midaan ahayn bay shareecadu ay u cayintay. Marka macnaha shareecadu ay alfaada u cayintay muxuu noqonaya? Xaqiiqa sharciya buu noqonaya.
Waayo, fakharaja waxaa ku baxay biqowlin aan idhi fi sharci, waxaa tacriifkan kaga baxay ereyga ama qeydka fi sharci alxaqiiqatu lugawiya iyo walcurfiya. Alxaqiiqa lugawiyana dee waxaa erey loo isticmaalay macnihii luqada dhexdeeda loo cayimay. Xaqiiqa alcurfiyana waa erey loo isticmaalay macnihii ahlulcurfigu ay u cayimeen. Mithaalu dalika, xaqiiqada sharciga tusaalaheed waxa weeye asalaatu. Fa ina xaqiiqata xaqiiqadeeda asharciya, xaqiiqadeeda sharcigaah, alaqwaal walafcaal weeye, almacluumatu ahayd mid la garanayo, almuftataxatu ahayd mid lagu furfurto bitakbiir, almukhtatamatu ahayd mid lagu khatimo o lagu gebagabeeyo bitasliim. Fatuxmalu waa lagu fasiri ereyga xamli kutubta usul fiqiga aad buu ugu badanyay, macnihiisu waa macna tafsiir, xumila calaa kada ay fusira weeye macnaheedu, waa lagu fasiray. Fatuxmalu waxaa lagu fasiri fi kalaami ahli sharc, asalaa markay kusoo aroorto ahlu sharciga hadalkooda san bay u cayimeen ama ka duwan, oo alkhaarij lmustaqdar, alfadlat lmustaqdaratu alkhaarijatu min alinsaan, waxaa dee laga wasuusiyey insaanka ka soo baxa, saxaradaasay u cayimeen. Waxaa la mida addaciina, oo ahlulcurfigu waxay u cayimeen gabadha awr saaran, laakiin luqada awrka laftiisaa la idhahdaa. Ayib, xaqiiqada markaa lugawiga maxaa ka soo horjeeda? Almajaas lugawi baa ka soo horjeeda.
Xaqiiqada sharcigaana almajaaz sharci, xaqiiqada curfigaana almajaaz alcurfi baa ka soo horjeeda. Haddaba hal arrin baa isweydiin leh, xaqiiqada lugawiga iyada garanayo iyadaaba asalkaaba, oo ereyga alxaqiiqa haddii la itlaaqo alxaqiiqa lugawiya baa loo jeedaa. Marka le alaslu fi lkalaam alxaqiiqa, alxaqiiqa alwadciyana waa la yidhahdaa, magacaana way leeday alxaqiiqat alwadciya, waayo waa macnihii markii u horeysay ereygan loo cayimay. Haddaad maqasho xaqiiqa lugawiya, ile luqadaa ka horeysay sharciga iyo curfiga labadaba, waadicu luga ayaa ereyga macnaha markii koobaad u cayimay, xaqiiqa sharciya. Waxaa ka soo horjeedana majaas baa la dhaha. Haddaba ishkaalka soo baxaya waxa weeye, marka la leeyahay xaqiiqa sharciya, xaqiiqadii lugawiga ahayd dee ma waafaqsano, uu ka duwan yahay sooma, uu ka caamsan yahay ama uu ka khaasaysan yahay ama shuruud dheeraada buu ka leeyahay. Xaqiiqa alcurfiyana saas oo kale xaqiiqadii lugawiga ahayd asalka ahayd way ka duwantay. Ishkaalka soo baxaya haddaba waxa weeye, majaaska lugawiga ah iyo alxaqiiqa alcurfiya iyo alxaqiiqa asharciya maxay ku kala duwan yihin? Soo ereygii macnihii waadicu luga uu cayimay midaan ahayn marka loo isticmaalo soo majaas maaha, suu inoo sheegi doono. Dee shaaricu midaan ahayn markuu isticmaalay maxaa majaas loo odhan waayo, xaqiiqa sharciya loogu bixiy? Ahlulcurfigu macnihii ahluluquhu ereygan ay u cayimeen midaan ahayn markay u isticmaaleen maxaa xaqiiqa curfiya loo yidhi loo odhan waayey majaasun? Waa qowl jira dee kaas, waana qowl warkaba soo koobaya. Wuxuu ku leeyahy ereygaa waadicu luga macnuhu u dejiyey midaan ahayn haddii loo isticmaalo oo ka duwan waa majaas. Cidda u isticmaashay shaarica ha noqdo, ahlulcurfiga ha noqdaan. Teenan haddaba aynu ku soconnay, ila iminka saddex xaqiiqu inoo dhigay, mid walbana majaas baa ka soo horjeeda. Maxay majaaska xaqiiqa asharciya iyo alxaqiiqa alcurfiya ay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin alxaqiiqa allugawiya ereyga macnihii majaas baa ka soo horjeeda, macnihii xaqiiqada ahaa mahjuur maaha, yaani sidiisuu baaqi u yihi oo loo isticmaalaya isagana. Mathala alasad xayawaankii muftariskaana waa la idhaahdaa, waana xaqiiqadii. Wa yudlaq cala rajul shujaac, marka macnihii xaqiiqigaa lagama guurin marka alxaqiiqa lugawiya la taagan yahay. Lakin alxaqiiqa asharciya marka la taagan yahay macnihii luqawiga ahaa waa laga guuro, mahjuur buu noqday. Shaaricu uu ka guuriye ahlu shariica, shaarica iyo ahlu shariica salaa oo bimacnaa ducaa ah dee ma isticmaalaan, mahjuur bay noqotay. Mar hadday salaa yidhaahdaan waa salaaddii cibaadada ahayd. Wakadalika ahlulcurfigu alxaqiiqa alcurfiya marka la taagan yahay macnihii luqawiga ahaa ereyganay xaqiiqa curfiya ka dhigteen macnihii luqawigaa way ka guureen. Oo hadday yidhaahdaan addaaba iyo alghaa'it iyo aldaciina iyo ahlulcurfa oo daciina uu isticmaalaya bimacna aljamal dee ma helaysid, ama uu isticmaalaya alghaa'it bimacna almakaan almunkhafid. Marka xaqiiqada sharciga iyo xaqiiqada luqawiga labadaasaa ishkaal leh. Iyo majaasku maxay ku kala duwan yihiin? Aan kuu sawirray, waxay ku kala duwan yihiin majaaska macnihii xaqiiqiga ahaa ee uu ka yimi waa mustacmale, mahjuur maaha. Markaas maydin cadi oo ereygiibaa laba macno leh, macno majaasiya iyo macno lugawiya. Waayo xaqiiqada sharciga iyo xaqiiqada curfigana.
Cala alxaqiiqati baa lagu xambaari xaqiiqadii allugawiyati. Waa asalaa adducaa baynu odhan, alsawm waxaynu odhan doonaa alkafu, alwudu waxaynu odhan doonaa waa annadaafa baynu odhan. Wa fi isticmaali sharci wayuxmalu waa lagu xambaari ereygii fi isticmaali sharci, sharciga isticmaalkiisa markuu ku dhex yimaado, cala alxaqiiqati baa lagu xambaari ee asharciyati. Waa alwudu markay nusuustii kalaamka culimada kusoo aroorto, wuduugii cibaadada ahayd ayaynu ku xambaari, salaadii saas oo kale, soomkii saas oo kale, xajkii saas oo kale. Wayuxmalu waa lagu xambaaray ereygii fi isticmaali ahli lcurf, ahlucurfiga isticmaalkooda markuu ku yimaado, cala alxaqiiqati baa lagu xambaari xaqiiqadii alcurfiyati ee ahayd mid curfiga loo tiiriyey, taasaa lagu xambaari doonaa. Hadday tacaarudaan, faa'idada kale waxa weeye xaqaa'iqdii baa tacaaruday fi lmacnaa ayay ku tacaarudeen, maa fi lxukmiya. De fi kalaami shaaric ayaa la isku khilaafay, ereygani macnihii sharcigaha buu ley mise macnihii luqawiga ahaa? De mar hadduu fi kalaami shaaric ku jiro, macnihi sharciga waa lagu fasira. Mathala xadiidka tawadaw min luxuumi libil, shaaficiyada qaarkooda le waxa weeyaan hilibka geela in laga weysaystaa waajib maaha. Waxay leeyihin wuduugana bimacna nadaafa waa gacmaha iska maydha, dufankiisa baalka iska maydha wey, weysaysta maaha. Nawawi baaba dee majmuuca ku sheega, waanuu radiyaa hadalkaas, waa daciif buu idhahdaa, waayo dee ereygan alwudu fi kalaami nabiy buu kusoo arooray, ereyguna hadduu fi kalaami shaarici kusoo arooro oo curifa almuraadu bihi min qibali shaaric, ujeedada ereygan laga leeyay macnaha loo isticmaalayo xagga shaarica laga ogaado, luqa iyo curfi midna loolama kaco. Iminka qolada la idhaahdo tusaale ahaan murji'ada ee iimaanka ka saaraya acmaasha, dee waxay leeyihin iimaanku waa tasdiiq fi luga, hadduu fi sharci kusoo aroorana macnahaasun bay ku fasirayaan. Waxaa la leeyahay maya, sharciga muraadka ereyga aliimaan maruu kusoo arooro laga leeyahy shaarica caddeeyey, marka tafsiirkiisa luqa lala doonan maayo. Shekhulislaam Ibnu Taymiya qaacida wuxuu ku sheegaa mujaladka toddobaad kitaabka Aliimaan Alkabiir, markuu qaacidada murji'ada lafteeda radinayo ama muctaqadkoodaas, wuxuu dhaha idaa curifa muraadu ashaaric min allafd min ashaarici laa yuxtaaju fi tafsiirihi ilaa lugati walaa ilaa curf, midna looma baahno. Shaarici baa kuu fasiray, shaarici baana isticmaalay, macnuu kuugu fasiray un qaado, luqa iyo curf iyo waxaa xaggiisa hawla kicin. Waayahay, wuxuu uhi walmajaasu waa noocii labaad, huwa majaasku allafdu lafdiga weeye almustacmalu ee loo isticmaalay, macnaa loo adeegsaday fii gayri ma macnihii mid aanay wadica lahu loo dejiyey, de xaqiiqadun buu ka soo horjeedaa. Laakiin tacriifka hal ishkaal baa ku imanaya. Ishkaala ku imanaya waxa weeye erey kasta oo macnihii loo dejiyey mid aanayn loo isticmaalaa ama majaas baa la odhanaya. Majaasku dee shuruud buu leeyahy, shuruudda waa lainoo sheegi doonaa. Mathala waxaan idhi ra'aytu khubzan, khubus baan arkay. Markaasaa laysii weydiiye khubus halkaas soo u ekaydo, yaa iibina? War wax la iibin maayo, nin wey, nin rajul baan uga jeeda. Khubus ayaan arkay baa tiro, rajul baan uga jeedaa. Haa, waa majaas de, waxba waydaan garanayna, ma soconayo majaaskaasi. Oo luqadu wax iska furan maaha oo erey kasta adigu aada macna isaga dejisan karto. Waa in isticmaalka noocaasi carab uu ka soo arooray dee, oo carabi ereyga khubs macaanida u isticmaashay uu ka mid yahay macna rajul. Baabka noocaasiya markii ay fureen qolada tasawufku waa ka kufriga la galaya gaalnimada, kufriya gaalnimo kasta intay ku hadlaan ayuunba iska odhanaya waa majaas. Intuu Ilaahay caayaabuu odhanaya min baabi xadfi mudaaf, midka shay ibliis baan caayey, ama intuu sifaadkii Ilaahay ku sifeeyey Cabdiqaadir Jaylaani ayaa marka lagu qabsado la ihahdo ma ilaah baaba odhanaya, waxa weydaan fahmeyn, majaas baa la ihahdaa. Marka majaasku wax iska mutlaq oo iska furan ma aha. Ereygan macnahan xaqiiqadii aan ahay inaad u tallaabisay waa inuu ku ansaxayo, oo qaabkaad ugu tallaabisay Calaa wajhin yasixu. Marka culimada qaarkood qeyd bay ku daraan, waxay yidhahdaan allafd mustacmal fi gayri ma wudica lahu calaa wajhin yasixu, waa ereyga loo isticmaalay macnihii loo dejiyey ee loo cayimay mid aan ahayn, sida loogu isticmaalayna ay tahay si sax. Culimada qaarna dee shuruuddii majaaska ayay raaciyaan tacriifka, waxay idhahdaan allafd lmustacmalu fi gayri ma wudica lahu, allafd lmustacmalu fi gayri ma wudica lahu biqariinatin maca cilaaqatin, biqariinatin, labada teebaynu dambaysiinaa, bicalaaqatin maca qariina, waa inay jirto cilaaqo ka dhaxaysa macnahan. Si ka kale loola tallaabay, haddaanay waxba wadaaginba oo cilaaqa baanay ka dhaxayn, Halkaana majaas ma jiro. Marka majaasku labadaa shardi ayuu leeyahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.